Gurigii aan ku soo tiir iyo tacab beelay anigoo naafo ah oo waxay dad masaakiin igu caawiyeen aan ku gatayna, maanta dumisaa aa dhex yaalo. Xali roobaa nagu da'ay, ilmaha meelaa geena ma naqaano. Ilmihii cadeertaa waa kala fadhisan yihiin, gurigiisaanuu og yahay, meel walba fiiri.
Waa Xuseen Mowliid Xuseen oo ka mid ah dadka qaba baahiyaha gaarka. Wuxuu maanta uu ka mid noqday dadka laga duminayo guryahooda oo ku yaala xaafadda Buulo Gaal Jecel ee degmada Waaberi. Aabbahan ayaa sheegay in uu lugtiisa ay ka go'an tahay, islamarkaana caruurtiisa uu u xamaalan jiray. Waxa uu sheegay in uusan isagoosan ogeyn saaka ay kusoo jarmaadeen ciidamo, islamarkaana dumin ay ku bilaabeen gurigiisa. Waxa uu xusay in xilligan uusan haysanin meel oo caruurtiisa ay ku noolaadaan. Waxauu inoo sheegay inay dulsaar ay ku yihiin guri dad kale ay leeyihiin. Aabbahan ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsaday in ay usoo kaalmeeyaan. Waxa uu sheegay lacagihii hore inuu ku qarash gareeyey dhisada gurigaane, balse maanta uu ka mid noqday kumanaanka kun ee shacabka ee guryahooda laga barakicinayo.
Bismillah, waa ku dhowahay. Magacayga waa Xuseen Mawlid Xuseen. Saaka aroortii salaada subax kabacdi ayaana lagu soo jarmaaday xaafadda Buulo Gaal Jecel. Waxaan ahay aabba Soomaaliyeed oo ka tirsan dadka baahiyaha gaarka qabo. Lugtaa midigta ayaa iga go'an. Alxamdulilah, saaki dumisaana lagu bilaabay. Wallaahi meela aada ma naqaano, waa iska duruufeysannahay. Oo walba xaaladeenna dabkeenna marna wuu shidnaa, marna wuu dansanaay. Marka saaki aroortii 12-ka subaxnimo ciidamada dowladda iyo maxaa la yirahdaa fuundiyaal iyo faryaamo laga soo aruuriyey Weedow iyo Tabeelaha ayaa weerar nagu soo qaaday. Gurigiisaana u yaal. Xali roobaa nagu da'ay, ilmaha meelaa geena ma naqaano. Ilmihii cadeertaa waa kala fadhisan yihiin, gurigiisaana uu og yahay, meel walba fiiri. Marka alxamdulilah, burburiskaasaa nagu socda. Marka ummadda Soomaaliyeed sidaasaa u ogaadaan, magaalada dumis xoogana ka socdo. Gurigii aan ku soo tiir iyo tacab beelay anigoo naafo ah oo waxay dad masaakiin igu caawiyeen aan ku gatayna, maanta dumisaa aa dhex yaalo.
Ma jirtaa wargelin hore laidinku soo sheegay in guryaha ka barakacdaan?
Walaahi xaafadda waa la duminaa, waa la duminaa le suuqa ku jirtay. Wax oo waraaqad mise wax maxkamad oo timaada haba yaraatee ma laha. Xataa waa nala quuri waay. Dadka qaar cagafaaba loo adeegsanaa, anaga yastina la yasay. Ilma iskulustiyaal oo ciyaalweedu waa la soo aruuriyay ayaa xaafadda nagu dumiyey.
Hadeertaan ma jirtaa meel kuu qorshaysan inaad ku noolaatiin maadaama halkaa laydinka barakiciyay?
Walaahi wax qorshe maba jirinba. Guriga intaas dad meel iska degnaaya aan ahayn, ijaar aan aqoonin. Hadda ilmihii dada dulsaar ku yihiin. Saaka ilmihii meesha way ku qaracmeen, oohinay galeen. Habartii ilmihii oohinay galeen. Gurigii anaa dhex taga isagoo jajaban. Qaab loo bixinaya male, qaab loo kala guuraya male, meel la mari kala mara. Xali roobkii owaanteen oo magaalada ka da'a waa la socotiin. Haddana meel tilaabo loo qaada male, waa la isku koraranya, ummadda dhan waa isku cakiran tahay. Marka meel noo qorshaysa male, magaalada banaankeeda iska aadayna haddayna suurta gasho.
Meeqa sana ku noolaad gurigan?
Gurigan aniga waxaa ku noolaa muddo 10 sana ku noolaay. Nin iska xamaashtaan ahay oo fuundi ah. Nin badan dadka khadka waa iga arkeen. Haddana maanta luga iga go'an, nin baahiyaha gaarka qabaan ahay, lugtaasaa iga go'an. Liskuma cafin, liskuma naxariisin. Nin naafaan ahay oo lug ka go'an tahay. Wixii dad masaakiin aan ka helay meeshaan ayaa saddex qol aaga dhistay. Maantana guriga waa liiga dumiyey. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa ugu yaraan xataa waxay ku guuraa ilmaheeda ku qaataa ii soo raadiyaan. Lambarkeygana furaha waa 866 10 15. Ciddii.
Waxaan maanta aad ugu faraxsannahay inaan imaadno la dhagax dhigo dugsigii hoose dhexe ee Jano Daa'uud. Dugsigan taariikhduu leeyahay waxaaba ka hadashaybo gabadhii ka baxday iskuulkan oo 70-meedii 80-meedii la dhigan jiray. Runtii waa astaan oo u ahayd xaafaddan Yaaqshiid oo dhan. Iskuulkan waxaa looga imaan jiray degmada Yaaqshiid iyo waxaa looga imaan jiray Xamar Jadiid, dhinaca Wardhiigley, Boondheere ilaa iyo Shibisaa looga imaan jiray iskuulkan. Iskuulkan waxaa halkan ku yaala iskuul dugsara isagana oo kaabi jiray. Laftirkeyga waxaa nasiib u leeyahay maanta in la dhagax dhigo iskuulkii hoose dhexe, kii saroo aan ka baxayna halkaas ku yaalo, insha Allahu tacaala asin la dhagax dhigi doono. Waxaan rabaa inaan aad uga mahad celiyo gobolka Banaadir, guddoomiyaha taliska booliiska, guddoomiye ku-xigeenka iyo khaasatan guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, runtii oo aad nagala shaqeeyey in degmada iskuulkan la banneeyo, la helo iskuul lacag la'aan ah oo ay ka faa'iidaystaan dadka deegaankan degan, inay ka faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. Iskuulkan hadduu ilaa raalka noqdo, waxaan rajaynaynaa sanad dugsiyeedka soo socdo ilaa iyo 30 fasal in laga dhiso. 30 fasal waa qiyaasi kartiin inta ay qaadi karto, waa qiyaasi kartiin. Haddii 40 arday keliya la geliyo, subaxdii wuxuu qaadaa 1200, galabtiina wuxuu qaadaa 1200, 2400 oo arday ayaa ka faa'iidaysanaysa iskuulkan. Kaas marka la dhisana sidoo kalea looga faa'iidaysanaa. Marka waxaan rajaynayaa iskuulkan Inuu noqdo iskuul ay ka faa'iidaystaan dadka xaafadda degan. Iskuul wuxuu noqon doonaa la qalabeeyo, macallimiintiisa ay dowladda ay qarashka bixiso oo lacag la'aan ah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka waxaan rabnaa dadka xaafadda degan inay ilaashadaan iskuulkan. Waa iskuul oo dadweynaha ay leeyihiin. Marka iskuulkan inaa ilaashataan, dee degmadan idinku kaalmayso. Waxaan rajaynaynaa iskuulkan inuusan noqon iskuulkii hadda keliya oo laga furay degmada Yaaqshiid laga baneeyey. Guddoomiyahana waa ku ballannay in iskuullada kalena oo dadka ay degan yihiin in la banneeyo, si ay u soo gaaro adeegga dowladda, inuu u soo gaaro dhammaan dadka degan gobolka Banaadir, khaasatan degmada Yaaqshiid oo waa maanta fadhino, insha Allahu tacaala. Taasna waa ku dadaalaynaa. Guddoomiyahan runtii aad uu nagala shaqeeyey iskuulkan. Dhowr jeer waa nimid, aniga asoo isla socon iskuulkan waa nimid, kaasna waa tagnay. Aad wuxuu uga shaqeeyey in iskuulkan la banneeyo si loo dhagax dhigo, insha Allahu tacaala. Idinkana ka faa'iidaysta, waa aadaa umahadsantihiin. Waxaan kaloo rabnaa inaan baaq u dirno, sida guddoomiyaha uu sheegay, dadka warxumo tashiilka ah. Waagii Siyaad Barre waxaa la dhihi jiray warxumo tashiil. Waa dadkii meeshii la baneeyey, loo baneeyey public school laga dhigo lahaa waa la qaybsanayaa iyo wax baa lagu samey. Mararka qaarkood dad waaweyn oo aadan ka filayn ayaa waxay leeyihiin meeshii waa la gadanayaa, waa la dhisay. Waxaan idin sheegaynaa, wasiirkana waa joogaa, dhul ay waxbarashada leedahay inaysan cid si gaara aysan u qaadanayn, uga faa'iidaysanayn, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, sida guddoomiyaha degmada Yaaqshiid uga shaqeeyey iskuulka in la banneeyo, in guddoomiyayaasha degmooyinka kale, khaasatan degmada Kaaraan oo aan rabno iskuulkii Maxamuud Axmed Cali in la banneeyo, iyo degmooyinka kalena waxaan rabnaa in la banneeyo iskuullada hortooda dadkii degay. Iskuulka Jabuuti hortiisaa la degay, iskuulkii kaleoo ku yaalay Howlwadaag hortiis. Dadka dhisanaya iskuulka hortiisa waxaan u sheegaynaa iskuulka inuu dhulkaas iskuulka leeyahay. Degmada Heliwaa iskuulkii ku yaala isagana Maxamuud Ziyi la dhahay, ex control, iskuulka dhuluu leeyahay ka bannaan. Dhulkaasna dadka waxaan u sheegaynaa inuu iskuulkaas leeyahay oo uusan shaqsi aysan lahayn, asagana loo soo socdo lana dhisaayo. Marka mar labaad, mar saddexaad, waxaan idin leenahay iskuullada dhulka ay leedahay wasaaradda waxbarashada oo iskuullada loogu talagalay yaanan lagu qaldamin. Waa la bannayn doonaa, insha Allahu tacaala, waa la dhisaa. Aadaa umahadsantihiin.